Waayo, Hargeyso kaliya umay quurine, biyahoodii iyo ceelashoodii iyo baybabkii iyagoo ay beeraha ku wareegsan lahaayeen inuu qaranku ka mudan yahay bay garteen. Hargeysay u ogolaadeenoo Hargeysina dee waa Somaliland. Hargeysa reer ma degana, waxa degan Somaliland siday u dhantay. Horta waxaan wada salaamayaa dadka sharafta leh ee halkan isugu wada yimi, hadday yihiin dadweynaha reer Geed Deeble, ardaydooda, cuqaashooda, madaxdooda halkan inagu sharafay aynu u martinahay maanta. Waxaan salaamayaa wasiirada dowladda, khaasatan annagu haddaanu dumarka nahay, annagaa qabiilka iyaga goonidahe Milgo, wasiiradayadaan aada iyo aada u salaamayaa. Namadan eedada wahaye wasiiradana waa salaamayaa. Dumarka sharafta leh halkan yimi, qaar aanu ugu nimiyo qaar aniga ila socdayba waan salaamayaa. Guddiyadayada sharafta leh, Hoodaale ugu horeyso iyo inankii kale isna guddidii magaciiba iga yaro luntaye ee yaro cawday. Adiguna edda aada iyo aad baad u salaamantay adiyo guddidaaduba. Maanta maalinaan anigu ka farxad weynoon halkan iman lahaa ma jirto. Maxamed Daarood hawshiisa horaan u ogaa, hawl fadan buu qarankana u qabtay, degmadana si fiican buu uga shaqeeyey. Laakiin ma hadda u weyn maanta ta ictiraafka waan u imanayaa. Horta waxaan siinayaa dadweynaha Geed Deeble ama guud ahaan Daarisalaam. Sababtaan u siinayaa waxay tahay khayraadka dalka, biyuhu waa waxa ugu weyne ka midka ah, hadday macdan tahay, hadday biyo tahay, hadday baatrool tahay. Degmo alla degmadii laga soo saaraaba dee dadkaa degmada lihi way ka mid yihiin, laakiin ma lehe qarankaale. Marka reer Daarisalaam, khaasatan reer Geed Deeble, waxay garteen waa indheer garad, waa muwaadiniin, dalkay jecel yihiin. Waxay garteen, taasay fahmeenoo waxay yidhaahdeen waanu ku dhaqanay, laakiin wixii ka soo baxa Somaliland baa leh. Sidaa daraaddeed bay u quudheen. Way Hargeyso kaliya umay quudhine, biyahoodii iyo ceelashoodii iyo baybabkii iyagoo ay beeraha ku wareegsan lahaayeen inuu qaranku ka mudan yahay bay garteen. Hargeysay u ogolaadeenoo Hargeysina dee waa Somaliland. Hargeysa reer ma degana, waxa degan Somaliland siday u dhantay. Waa caasimadeennii, waa maradii aynu hooneyn, waa magacii laynoogu yeedhayay. Haddii layna caayayo iyo haddii layna ammaanayo, inta badan reer Somalilandba afku kagama dhex way dhadaan Hargeysa maxay tidhi, Hargeysa maxaa laga soo sheegay. Hargeysa marka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa Somaliland. Marka aada iyo aad baa u mahadsantihiin, reer Somaliland baa siiseen. Baryahan dambe waxaynu arkaynay dad hadlaayo oo meel baa dahab laga qodayaa la odhanayo ama baatrool laga qodayaa la odhanayo, annagaa le reer hebel baanu nahay. Reerkan reer Daarisalaam waxaa lagu bartay weli iyagoo hadlayo ole annagaa halkan leh, annagaa biyahan lemaan maqal. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaa muujiseen maturity, waxaa muujiseen Somalilandnimo, waxaa muujiseen qarannimo iyo ilbaxnimo ayaa isku darsateen. Bacdamabaa intaasoo dhami halkan taallana, waa waajib qarankuna inuu wax ku soo cesho. Waa waajib waxaa la soo celinayaa inay iskuullada ka bilaabmaan, waayo iskuulka ilmaha aada waxbarto unbaa mustaqbalka Somalilandna wuxu ah. Carruurteenna markaynu waxbarro, dalkeenna iminka intayadii waaweyneyd wixii aanu soo qabanay waanu soo qabanay, wixii aanu soo shaqaynay waanu soo shaqaynay. Mustaqbalka dalku waa kuwan yaryara iminka halkan jooga iyo kuwa caloosha ku jira iyo kuwa dhalanaya iyo kuwa raadbaradka ah. Marka haddaynaan kuwa barbaarin, haddaynaan kuwa waxbarin, haddaynaan kuwaa u dadaalin, dee dalka mustaqbalkiisii baynu hakradno, innagaa hakradnay, inta waaweyna joogtaa hakratay. Marka Maxamed Daarood iyo dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirada fadhiya kulligood waan u wada mahadnaqayaa taa ay garteen. Maanta iskuulka secondariga ay halkaa ka bilaabeen waa waxay innaga inoo wada qabteen meel kastaynu Somaliland ka joogno. Reer Geedeebiloo keliya umay qaban, iyaguna aad bay u mahadsan yihin. Arrinta ictiraafkaa timi, horta maanta anigu aad baan u faraxsanay, waayo odayaashii hadlaayey markaanu tviyadiiyo ka daawano waxaan odhan jiray, ah maxaa qaaday, maxay ereygaa u yidhaahdeen baanu odhan jiray. Soomaad garan, cadowga inaga shisheeyaana sidaasoo odhan jiray. Laakiin maanta waxaa caddaatay Somaliland inay mid tahay, inaynu gocan keliya nahay, Haddaynu inagu gacan keliya nahayna, cidina loodi kartaa ma jirto. Weligeedba saasaynu ahayn. Dowladdii u xoog weynayd Africa maxaynu ku defeat garayna? Waxaynu ku defeat garaynaa isku duubnideenna. Maantana tiibaa moqota oo muuqatoo taagan. Madaxweynaha waynu barbar taaganay, wasiirada waynu barbar taaganay. Qarankeenu guul, waa mid, waa walaalo, waa isku mid. Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo, Ilaahay inagana bogeenna burcad ha isugu mariyo. Aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsantihi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.